الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa mahad leh marka hore isugu keenay munaasabadan aynu halkan goobjoog ugu nahay, ku saabsan maalinta xuska caruurta Afrika. Ilaahaasaa mahad leh. Waxaan kolley salaanta muxuu ahaa ka horeysa in Ilaahay loo mahadnaqo ayaa ka horeysa. Salaanta ayaan ku xigsiinayaa wasiirka diintiya awqaafta, culimmada wanaag farista iyo xumaan reebista, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada, hay-adda World Vision, SOS, ADRA, Save the Children, shaqaalaha kale ee muxuu ahaa wasaaradda shaqada bulshada. Run ahaantii, hadday xarunta tahay iyo hadday wasaaraddii tahayba, halkan hortiina safan caruurta aan u nimid aan kala qayb qaadanayno munaasabadan muxuu ahaa xuska maalinta Afrika, dhammaan waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ku noqonayaa mahaddii baan ku noqonayaa, mahadcelintii Ilaahay. Marka aan u mahad celinno, waxaan kolley usoo daadegaynaa inaan bini aadamka iyo muxuu ahaa mas-uuliyaddoodan ugu mahad celinno ayaan usoo daadegaynaa. Waxa aan u mahad celinayaa kolley xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo muxuu ahaa xaruntan yacni iyo samaynteeda iyo in caruurta muxuu ahaa waayey waalidkoodii iyo kuwa sida kaleba muxuu ahaa dee muxuu ahaa waalidkoodii u kari waayey in ay muxuu ahaa yacni daryeelaan, halkan u sameeyey, budget iyo miisaaniyad ugu daray dowladda in muxuu ahaa lagu ilaaliyo oo lagu koriyo oo wax lagu baro. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa run ahaantii oo kale markaan halka kasoo dego xarunta hadda aynu joogno maamulkeeda, ciidamada muxuu ahaa asluubta iyo booliis bale ee muxuu ahaa yani la jooga, gabdhaha iyo muxuu ahaa haweenka muxuu ahaa wax u kariya, inta wax u nadiifisa, yani shaqaalaha guud ahaan, adeegayaasha xaruntan ee muxuu ahaa runtii sida maaragtay xilkasnimada uga howlgala ayaan aad iyo aad muxuu ahaa ugu mahad celinayaa. Waxa aanan muxuu ahaa ilaawi karin run ahaantii dee wasaaradda shaqaalaheega ama qaybaha u qaabilsan, sida arrimaha waaxda arrimaha bulshada oo hadda muxuu ahaa madaxeega halka fadhiyo Filsan, muxuu ahaa la taliyayaashayda, baalasha kale ee shaqaalaha muxuu ahaa kolley aanan muxuu ahaa dee kolley ilaawi karin oo muxuu ahaa shaqada hawlaheega haya, isu soo dubariday, hay-adaha ugu yeedhay, muxuu ahaa qabanqaabiyey in muxuu ahaa munaasabadani ay qabsoonto, caruurtana lagala qayb galo, oo munaasabadan weliba muxuu ahaa bisha Ramadaan ee barakaysan iyo ciidda foolda inagu soo haysa in lagala qayb galo, caruurtan ay dadka aanay dareemin inay ama waalid laayihiin ama muxuu ahaa waalidkoogii waxba u waayey aanay dareemin, ee dowladoodii iyo dalkoogii muxuu ahaa uu garab taagan yahay kasoo shaqeeyey. Iyagana aad baan ugu mahadinayaa. Run ahaantii goor gaaban hadalkeedna gaaban, salaadiina waa la eedaamay. Waxaan keliya yani maaragtay caruurta u rajaynayaa horumar iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo bashbash, insha Allahu tacaala, ayaan caruurta iminka iyo hor fadhida u rajaynayaa. Inta kale maqan ee iyaguna muxuu ahaa daryeelka noocana u baahan, dee waxaa weeye awoodda kulmo meel bay joogtaa, waa ku soconnaa, waan keeni doonaa iyagana, kuwanna halkaasay kasii socon doonaan. Waa mustaqbalkii iyo ubixii dalka muxuu ahaa, way nasiib badan yihiin. Waxaan idiin sheegayaa inaad nasiib badan tihiin intiina iminka halkan fadhida. Waa laydin soo xereeyey, meel baa laydiin sameeyey, iskuul baa la idiin sameeyey, muxuu ahaa yani baahiyihiinii aasaasiga ahaa oo dhan baa laga shaqaynayaa. Muxuu ahaa dee waxa weeye aad baad kuwii kale ee weli dibadda idinkaga maqan ama muxuu ahaa dooxyadii aad kaga timaadeen dee waa ka nasiib badan tihiin. Waxaa u mahadnaqdaan Ilaahay marka hore, waxaad u mahadnaqdaan xukuumaddiinna, waxaa u mahadnaqdaan muxuu ahaa yani mas-uuliyiintiina muxuu ahaa gacanta idinku haysa. Kolley gabdhaha xarunta jooga waxaan u soo jeedin lahaa in ay caruurta u qaybsadaan inay hooyo u yihiin, hooyo inay u qaybsadaan, ay muxuu ahaa marka ay la hadlayaan, markay wax u dirayaan, in muxuu ahaa ereyga ay ku isticmaalayaan inuu hooyo noqdo, hooyo inuu noqdo. Inanka ama muxuu ahaa shaqaalaha ama odayga ama askariga joogaana inuu muxuu ahaa ugu yeedho, uu yidhaahdo aabbo, inuu yidhaahdo muxuu ahaa. Sidaas ay muxuu ahaa carruurtu ku koraan, ku barbaaraan, muxuu ahaa ay dareemaan inay hooyadood iyo aabbahoodba la joogaan, inay la joogaan, inay dareemaan, insha Allahu tacaala.
Waxaan u soo daadegayaan ku dambaysiinayaa hay-adaha nagala qayb qaatay ee ajiibay yani codsigayagii anula war carruurta muxuu maalinta muxuu xuska carruurta Afrika, halkii aynu xaflad iyo hudheel ka tegi lahayn aynu muxuu aha ugu bedelno. Bishii Ramadaan baynu ku jirnaa, ciid baa inagu soo fool leh, aynu ugu bedelno wixii ay kula ciidi lahaayeen ee ay muxuu aha dadkooga iyo dowladdooda iyo dalkooga ay muxuu aha ugala mid noqon lahaayeen, oo iyagoo qurux badan ay muxuu aha ciiddaas uga qayb qaadan lahaayeen, aynu ugu bedelno. Hay-adaha naga ajiibay, ka qayb qaatay, muxuu ahaa maaliyad iyo maskaxba yacni nagu aqbalay inay muxuu ahaa nagala qayb qaataan, keenay, ay ugu horeyso World Vision oo dee alaabta ay carruurtan u keentay iyo waxaas muxuu ahaa bundad halkaa yaalla ee dhara, dee carruurtaasaa loo toli doonaa insha Allahu tacaala iyo kuwo kaloo kusoo biiraba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa run ahaantii. Hay-adaha kale ee muxuu ahaa iyagu sida maadiga ama maaliyadba kaga qayb galay na aad baan ugu mahad celinaya, ugu horeyso for example ADRA, Save the Children, muxuu ahaa Nafis Network, UNICEF, yaan ilaawo, SOS, ha SOS, dhammaantood waxaan muxuu ahaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan la ilaawi karin oo isna aad u mahadsan mulkiilaha Sacaadadiin oo kana qayb qaatay 50% ka qayb qaatay dharka carruurtu ay ku ciidi doonaan, iyo in kuwii kale ee muxuu ahaa intii laga soo iibiyeyna uu qiimo dhimis u sameeyey. Mulkiilahaasna aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa waan halkan muxuu ahaa uga gudbinaynaa. Waad mahadsan tahay. Ganacsatada kale ee Somalilandna waxaan u rajaynaynaa inay mulkiilaha ku daydaan, inay mulkiilaha ku daydaan, xarumaha carruurta lagu xanaanaynayo ama carruurta lagu dhaqan celinayo ama muxuu ahaa lagu daryeelayo inay ka qayb qaataan, sidaa ay culimada iyo muxuu ahaa wasiirka diinta iyo awqaaftu uu ka dhawaajiyey ama uu inoo sheegay. Shareecad ahaan, sharci ahaan ayay dee waajib tahay in muxuu ahaa carruurta laga qayb qaato, la barbaariyo, la koriyo, la daryeelo. Yani maaragtay dee kuwii agoonaba iska badaa, agoon ninka waalidkii yani ilmaha waayey waalidkiisii ee agoonana dee rasuulku calayhi salaatu wasalaam muxuu yani maalinta qiyaame aniga iyo agoonku sidaas baanu noqonaynaa, labadiisa farood buu muxuu ahaa yani maaragtay iyuu simay, yani inay muxuu ahaa halkaa ku kulmayaan. Dee ninka markaa agoonka noocaas rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sidaa u sifeeyey, ninka wax tara ee muxuu ahaa daryeela ee muxuu ahaa barbaariya ee lafihiisa iyo noloshiisa dhisa iyo aakhiradiisaba, aakhiradiisa markuu dhisayo waxa weeye in uu ka qayb qaato, uu baro diinta Islaamka, sharcigi shareecadda Islaamka inuu baro, oo muxuu ahaa dee nin ku toosan uu noqdo ama gabadh ku toosan ay noqoto shareecadda Islaamka ayaa muxuu ahaa markaas ayuu muxuu ahaa aakhiradiisana dhisay iyo adduunkiisaba, labadaasba muxuu ahaa labadaas baa lagu gaadhayaa liibaanta insha Allahu tacaala. Hadalka waan badiyey. Muxuu ahaa dadka ka soo qayb qaatay iyo muxuu ahaa inta iiga horreysay hadalka ayaa muxuu ahaa kolley iyo munaasabadda darteed ayaa muxuu ahaa hadalku ila taraaray. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Idinkana waxaan idin leenahay carruuray muxuu ahaa hambalyo, hambalyo. Maalinta waxa weeye waxaad la ciidaysaan muxuu ahaa carruurtiinni kale, ama waalid ha hayo ama cid kale ha hayso, ayaad la ciidaysaan. Si qurux badan baad ula ciidaysaan. Waxaa idin hor yaalla idinkaa leh, waa laydin keenay. Dadaalkaasoo dhan idinku socdaa, idinku inaad sidaa ogaataan baa loo baahan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.